Waa la soo helay 32dii nin la shaqaynayey, toddobaanu haynaa. Ninka dhexda ku jira waa Wisbi, waa garaacan yahay, lug baa maqan. Ku soo dhawaada barnaamijka Iftiimidda Xaqiiqo. Bashiir Gaboobe ayaa dilay iyo qaatilkii oo xabsiga saacadaha soo socda gundiga loo dhigo. Ku soo dhawaada barnaamijka sida shaargaray. Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Ku soo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Warkii oo waxa weeye war lagu daray baan idin hayaa. 32dii nin ee Baabaa Gandaariya, gafuurka day, qaatilkii weynaa oo goordhow xabsi gelaya, 32dii nin ee u shaqayn jiray toddoba ka mid aanu gacanta kusoo dhignay. Meeshaa garhka weynday, saddexdaa geeskaa xiga iyo saddexdaa geeskaa xiga, nafta yaranu garan maayo, waa hallowsan tahay. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Deeq baa la yidhahdaa. Deeq waa madaxa fanaaniinta, qabashada iyo buquujinta fanaaniinta. Waa ninka u qaabilsan ninka la yidhaahdo Baabaa Gandaariya oo dadku yaqaan Axmed Rashiid. Waa ninka qeybta fanaaniinta u qaabilsan. Saddexdan geeska xiga iyo labadan kale magacyay kale leeyihiin, Munaa Bay iyo Walaal Baaba iyo ilaa berka Mudana Deeba iyo bay la baxaan oo waa caan Nairobi, caan bay ka yihiin, waa la yaqaan. Waxaan intaa idinku diraya ninkan dhexda ku jira, ma garanaysaan? Waxaa la yihahdaa Wisbi. Waa ninkii ilaa soo durug, nuug nuug, isku nuug, kaalay nuug soo. Isagaa waxbaa ku dhacay meeshaa. Eeg lugtaa, ma aragtaan? Waa maqan tahay. Waa isbuuc buu jiifay oo isbitaal ku jiray, kadibna waa la soo kiciyey. Nimankani dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankaas qofka waa ilhaamada qofka loo geysanayo. Hebel waa la bajaqiyey, ma maqasheen? Bajaqintii caadi Nairobi ka socota. Haddaba qofka waa la qabanayaa, waa la bahdilayaa, waa la ilhaameynayaa, qofkii oo la garaacaya, video laga duubaya. Deedna maalinta waxaa leeyahay, hore ah wewe mtunga fungo sabarigo, heshiis baan rabnaa, khasaba si dhaqsaa waa inaa guriga u timaada. Qofkii feeru xanuunaya, saa u soconaya oo dhutinaya oo goonkaasi maqan yahay oo ishu guduudan tahay. Midda kale, calaamaday qofka u sameeyaan. Bal Wisbi labadiisa indhood eega. Ninkaa Wisbi fanaankaa labadiisa indhood eega, saasuu leeyahay. Waa digada, taasi waa maqan tahay oo taasi waa maqan tahay. Neerfaha qaar baa taagan oo lugtaas waa jaban tahay. Ninka waxaasoo dhan ku sameeyey ee waxaa weeye qeybta fanaaniinta qaabilsanna waa ninkaa Deeq baa la yihahdaa. Maarta isu taagayo, Walaal Deebaa baa la yihahdaa. Magac gaara buu leeyahy isagu. Waa telefoon ku hadlayo, saa isagu socday, waa kaabalaadar. Waa ninka fanaaniinta Nairobi tagta xiniyaha ka saara ee buquujiya. Raggan aad arkaysaa 32 nin weeye, toddoba ka mida baad aragtaan hadda. Waa super power cusub oo isagu uu samaystay. Mar kasta oo laga bedelo Nairobi, ciidankuna howlgeliyaa. Markaasaa Nairobi baa khalqalga. Markaasaa ganacsatada Nairobi joogta waxay dhahaan, Maxamed Rashiid, Axmed Rashiid. Intaasay Kenyaatiga iyo Kukuyaadu maqlaayo, dib baa loo soo celiyaa. Deedna baad buu ka qaadaa. Haddaba Axmed Rashiid xaaladiisa xaggay maraysaa? Bashiir Gaboobe yaa dilay. Ninkii Bashiir Gaboobe la ohan jiray, injineerka ahaa ee ganacsadaha ahaa, yuu ku maqan yahay? Soomaaliya ima isweydiiseen? Ila waxaa la yidhi ninkan waa la dilay. Anuu waan ogaa xaaladda oo dadku iyagoo marba meel u tuurayo oo marba gees aadaya, laakiin waxay u baahan tahay dabagal, in la dabagalo, lasoo ogaado horta ninkan iyuu ku maqan yahay. Ninkan ganacsatada Baabaa Gandaariya, ganacsatada Nairobi joogta, wuxuu ku leeyahay waxa la yihahdo leejo. Reer Xamarka waxay dhahaan leejo, gobollada kale waxaa laga dhahaa baad buu ku leeyahay. Maqaaxi ha dhihin, dukaan ha dhihin, hoteel ha dhihin, dabaq ha dhihin, booshari ha dhihin, gaari gacanlaha waxa weeye Nairobi dhexdeeda ordaya alyoon buu ku leeyahay. Haddaba alyoonka ma isagaa ururiya mase waa loo ururiyaa? Nimankan garhka la baxay ma aragtaan? Bale sunnihii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, garhkan waa fashion, waa garhka tuugada. Nin baa hadda kor waxa laga yaaba waree garhku garhkaa mooday maaha buu, garhku garhkaa mooday maaha. Garhkan aad arkaysaan garhkaad moodeen maaha, waa garhkii ninkii loola jiray DJ-ga ahaa. Muxuu ahaa garhkan? Waa garhka DJ Khaalid wey. Ninka DJ Khaalid iyadoo muusika tumo ballaaran, maaragtay, wada ruxma oo markuu aaga soo galo xaafadoo dhan wada ruxanto, waa garhkii DJ Khaalid wey. Ragganaa ururiya lacagta. Marka hadal male, juuq male, jaaq male, hebelkaan wariyaa soo ururiya ma jirto. Waa lasoo istaagaya, saas baa lasoo istaagaya. Odagu telefonka garaacayaaba, telefonka Axmed Rashiid Baabaa Gandaariya bay toos lacagta ugu dhacdaa.
Waxay leeyihiin wax la yidhaahdo, magaranaysaayey, inagu ku isticmaalno Soomaaliya, Soomaaliya Sahal iyo Saad iyo iyaguna Kenya Kuuka wax la yihahda bay leeyihiin oo ay wax isugu diraan. Qofka madaxun baa la tusayaa waaguba markuu baryo. Kuwaasoo darooga, bal kuwaasoo kaa hor yimi ka war. Ilaahay baan kugu dhaashay, kuwaasoo mina subax kugu soo kallahay adigoo yaa risaaq yaa fataxlo albaabku furay oo noocaasoo xaloo dhan wariiri iyo kabajaa iyo magangooye iyo abeesooyin la qayay oo indhuhu saa u kala jeedaan kugu soo kallahay ka war. Oday waliba markuu arku qarqar intuu xalay dhan ururinaya buu Axmed u diraa. Axmed marka Baabaa Gandaariya, Axmed Rashiid Bashiir Gaboobe, Axmed Rashiid buu ku maqan yahay. Axmed Rashiid Bashiir Gaboobe, injineerkii Allaha u naxariistay, isaga gaadhigiisa la gubay, wuxuu ku maqan yahay Axmed Rashiid Baabaa Gandaariyaha baa ninkaa qaba, waana markhaati madoonto. Ninkani maalin cad oo dadku Soomaalidu saa u wada u soo taagan tahay ayuu dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa aan super power ahayn wuxuu ku dilayay laamiga Islii dhexdeeda, iyadoo Soomaaliya o dhan daawanaysa boodid tarabuna cayaar loo fadhiyo, in cayaar la daawanayo ayuu madaxa xabad kala dhacay, oo weliba naxariis daradiisa iyo iimaan li'idiisa. Weliba waxaa lee sheegay ciyaal qaar jeebsiiba. Tuugadu waa kala tahay, tuugadu waa kala tahay. Waxaa tuugadan sharafta u yeelay oo karaamada siiyey oo cid walba baadayso baadii super powerku waxay qof ay qaban jireen toorey, hadduu moobilka dhigi waayo toorey bay gelin jireen, laakiin tood waaba casriyaysan tahayba. Qofka gooraan habeen ahayn maalin ahayn baa inta la qaato la gubayaaba. Dhammaantood ganacsatada joogta Nairobi siday u dhan yihiin baan ku uri, mid weyn iyo mid yarba Axmed Rashiid baad bay siiyaan. Taas waa reer Nairobi oo dhan baa og. Baadda uu siiyana raggana u ururiya. Super powerku toorey bay sidan jireen, laakiin ninkani qori buu sitaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya maxay ku kala duwan yihiin? Super power nimankii la odhan jiray dhalinyarada ahaa, niman gaajaysan oon dalkoodii joogin, oon dhaqaale haysan, oon cidi biilin, oo hooyooyinkood waxba aanay haysan, oo duruufi hayso, oo dhalinyaranima u geysay. Nimanka super power yahda mobil bay qaadan jireen. Soomaalidu waxaa la yidhi ninkay adhiga kala quusatay geela u dirsataa. Adhiga qofka lagala quusto ayaa geela loo dirsadaa. Dalkeeni Soomaaliya muxuu ku dubay? Maxaan qarannimadeenni ku weynay? Dowladnimadeenni maxaan ku weynay? Maxaa sharafteenni iyo karaamadeenni iyo adduunka calankeeni looga waayey? Waxaa looga waayey, waxaa la yidhi Siyaad Barre waa dictator, la iska celiyo, ku bilaaba. Waa lagu bilaaba. Maxaa ka dambeeyaba? Cidimo odhanba war ninkan aan meesha ka saarne, ninkani markuu meesha ka baxo maxaa inoo xala? Wuxuu yidhi ka daroo dibidhal, mid kaleoo ka sii daran dibnahaaga soo maray, waana lagu dacwinaya. Mid ka sii daran baynu galnay. Super power niman gaaja eryeyso oo mobile dhacaya iyo ciyaal darooga bartay bay ahaayeen, oo qaadkii u gooyey, oo kinini cunay, oo xashiishad bartay, oo balwad waxay ku cunaan raadinaya, oon saacadduba kaga fadhida inay mobil qaataan iyona boorso dafaan. Laakiin ninkani qori buu sitaa, qori. Raggan hortiina ka muuqda waa raggii dilay Sheekbabu. Sheekababu waa raggii dilay, waa raggii Wisbi dilay. Ninkaa maarata lugtiina jaban tahay. Qof kastoo ay dilaanna sawir bay ka soo qaadan. Qofkii oo gabigiisuba taasi maqan tahay oo taasi maqan tahay, gabigiisa u kala jeeda bay dhahaan yow g. Markaasuu bal ninkaan indhihiisa eegadu waa dilaya, feeruhu ma noolaa. Waa isbuuc kadib markuu nabaradii intii kale ka bogsadeen, bararkii indhaha iyabuu kaga jiraa iyo lugtaayo. Waad aragtaan, waa jaban tahay lug. Waxaa kaloo jira Baabaa Gandaariya gabdhaha Soomaaliyeed muxuu ku hayaa? Bal timo dheeray si fiican ii dhegeysta idinkuna. Waa markiiniya ninba waa maree musbu kula koray buu yidhi. Waa markiiniya, bal dhegeysta. Baabaa Gandaariya Axmed Rashiid loo yaqaano, gabdhaha Soomaaliyeed ee Nairobi yimaada, ee safarka weliba ku yimaada, kuwa safarka ku yimaada ee Soomaaliyada kale ka yimaada, muxuu u geystaa? Gabadhba gabadhay ka dhaban qurux badan tahay, gabarhba gabadhay ka khalkhal badan tahay, gabarhba gabadhay qabshax qabshaxdeeda wato, mid waliba khalkhal, midba miday ka khalkhal badan tahay buu ninkani horta damcaa. Waana damca ragga lagu yaqaan. Oraya ore qoftan soo qabo, telefonkeeda loo geliya. Axmed Rashiide saasuu hadla mogta. Axmed Rashiide adi garani maad maqal magacayga isagoo hayo. Hadday gabadhu diidona 24 sac gudahood wayna dalka ka baxdaa. Gabar baa jirta marka la yihahdo Qaali Aragsan oo reer Nairobi ahaan jirtay, saan xoogta ku hayo, haddana South Africa u carartay.
Baabaa Gandaariyaa bay ka carartay. Axmed Rashiid ayaa caashaqay. Deedna waxay tiri, "Waraa anigu dee ile dooku khasab maaha, jujuub maaha, jacaylku halka laabtu jirtaa, war iga tag," bay tiri. 24 saac hataad kaga bixi weyda, buu yidhi, Nairobi madaxaan kaa tooganaya. Gabadhi waa carartay, South Africa waa carartay. South Africa qaali aragsan baa la yihahdaa, reer Nairobi oo dhan way garanayaan. Way carartay South Africa. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo fanaan ahaa oo reer Nairobi ay wada garanayaan, oo fanaaniinta dhalinyarada aroosadii xafladaha ka heesa. Waxaa la dhahaa Maxamed Deeq Bariido. Ninkaasi wuxuu taageeri jiray Xasan Cali Khayre iyo dowladda Soomaaliya. Waa beriga Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare ahaa. Facebookisa wuxuu kusoo qori jiray Xasan Cali Khayre sidana, dowladda sidana, Soomaaliya sidana. Candho, Mister Candho, cawro bacsade, cawro bacsa, tima dheer eryade, naasa dheere, naasa dheere, ninkaa garanaysa, naasa dheere, Xasan Naasa Dheere, soo garan maysaan? Ayaa wacay wrio Xasan Cali Khayre dowladda taageeraysa ma joojinaysa? 24-ka saac waxaa inuu afka xaar ku sito, ma joojinaysa? 24-ka saac maxaa usoo dhigaysaa? War waa daran tahay buu yidhi. Maxaa kale waxaan soo dhigay? Anu ma telefoonkaad ii iibisay mise internetkaad iga bixisaa? Waa bilaa dhaqan baa tahay. Anigu dee tima dheer mehe, adab yeelu ku yidhi. Musoosa ha waa arki doontaa Nairobi inaad soo joogtay. Qaatilkan uu soo wacay, qaatilkan kanuu soo wacay, Baabaa Gandaariya buu soo garaacay Maxamed Deeq Bariido. Habeenka dambe isagoo markaan dada jiray 15, markaan damaca guura soo kaca, isagoo aroos kale bari wewe mitunda gunga, halkaasaa lagu dhegay, afartanaa la buuday, dibaddaa loola baxa. Kanaa taagan, dhir baacuu qaadayo, farba meel dhigo, bastoorda madaxeedii la dhac. Maxaa igu dilaysa? Soo bax bari. 3 habeen buu guriga ku xidhay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, adigoo Xasan Cali Khayre ka sheekeynayo kuma arki karo, adigoo dowlad ka warramaya kuma arki karo. Ilaa ninkani iimaanku leeyahay Mr Kushubaa la dhahaa, Mr Kushubo, Mr Kushubaa la dhahaa. Baabaa Gandaariya iimaanku leeyahay. Caawa $500 haddaa u dirtid, haddaad tahay Nairobi dhinac iisoo dumaya, kuu duminaya. Halkaasuu laamiga ku dhuftay. Iimaanku leeyahay, Ibliis baa daasad u tumay. Caawa haddaa 500 u diro dhoo Nairobi, wax makuu sheegaa? Waxa laaliya waxaa Nairobi reer Qansax joogaa cagta mari, waa marinaya. Iimaanku leeyahay. Ninkii Maxamed Deeq Baryada intuu qolla galay buu naasaha ka garaacay oo yidhi, wallahi intaan xabad kugu dhufto baan baasta ku saaraya, kugu shaabadanaya inaad tahay super power. Super power kee? Waa kuwan super power, waa kuwan kale garka weyn, waa kuwan wisbi waxaa ku dhuftay soo nuug ii nuug. Maxaa nuuga naasaha isagaa naasaha laga garaacay. Annagana halku nooga soo heystay ninka waxaan moodaya nin caadiya. Dukaanna waa leeyahay, baad bay ka qaadaan, alyoon bay ku leeyihin. Ninkii Maxamed Deeq Bariida waa cararayba. Maalintii waa Facebook ugu dambeysay, maalintii waa ugu dambeysay Xasan Cali Khayre u taageero, maalintii waa dowladdu taageero ugu dambeysay, waa buquujiyey. Marka waxaan maqli jiray, geelow geelow geed walba daaqday, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Nimankan waxaa gabal baa su dumay Shikabaabow oo wuxuu yahay Shikababa waxa weye waa nin Gaarisa iyo Wajeer iyo dhulkaa ku dhashay, dhulkaa dee xooggan lagu haysto, kukaayadu ku haysto ku dhashay. Meeshan marka Kenyaatigu haystaan waa dadka deegaanka degan oo dadka maqaranaysaa dee rasmiga ah buu ka dhashay Sheekabaabu, labada dhinacba, aabbaha iyo hooyadaba. Marka wixii hore nin ka yimi Soomaaliya iyo Soomaaliya shishade, macnaha eeg ila Gaariso iyo dhulkale waa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya mugta, laakiin ninka gobolada dhexe iyo kuwa koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliyada kale ka yimi, ilaa Jabuuti ilaa Jigjiga ka yimaado, ayaa meelaha lagu buquujin jiray. Laakiin dadkii deegaanka ahaa ee Gaarisiyo Wajeer ka soo jeeday buu taabtay, oo aabbihii ciidan yahay, oo abtiyadii wada ciidan yihiin, oo wada dharcad yihiin, oo xildhibaanadii ku jiraan. Gabalba sidaa uu xabsi ugu jiraa ka sala. Horta dharki waa laga dhigay laba alif lu awalna darajo ma lahayn, laba alif buu haystay. Wuxuu is lahaa Soomaalida dhiigooda aad darajo ku qaadat. Yaa u sheegay gumayso madow inaanu qofna darajo siinin? Nin kasta intuu ku shaqaysto ku shaqaysto waa inuu aakhiro u diraa. Hadda Kenyaatigii ayaa ninkan raadinaya. Hadda warkaan idin haya waxa weeye, warkii waa la turjumay. Wax allaaliya waxaynu ku hadlayno ilaa kommentiyadana loo turjumaa Kenyaatiga. Wayba Kenyaatiga laftirkooda wuxuu qaba dhowr qofa madow buu dilay. U malayn maayo xitaa Soomaaliya inagu doodayaane, laakiin soo dadkii uu ka dilay laftirkooda ayaa dacwad u qabo. Kiisas badan baa ninkan loo haystaa. Marka social media wixii ku jiro o dhan baa la turjumanaya. War Kenyaati, war nimankii de Soomaalidii waa kan ninkan taariikhdiisu ka sheekeynaya. Ninkan waxa weeye shaqaha laga qabto. Maslaxad kastana waa la isku dayay. Shakabaabu hooyadii loo tago, aabihii loo tago, reerkooda loo tago, wax walba la dhameeyo. Horena waa taan idinku sheegay, culimo caana caan caan dhalay baa gashay, waxbaa ka socon waaye. Gabal baas baa u dumay.
Toddobadaas aada u jeedaanna waxay ka mid yihiin 32da nin oo ninkaa u shaqeeya ee super powerka. Gabadh ma daayaan, oo oday ma daayaan, oo wadaad ma daayaan, oo shiikh ma daayaan, oo shariif ma daayaan. Cid allaaliya ciddii ay arkaanna. Midda kale waa fulay. Hal nin nin looma day karo. Hal nin hadduu kaa soo horba waa cararaya. Toddoba nin, sideed nin bay isku soo raacaan. Wisbii sideeddaa nin bay ku dileen, way ku wada taagan yihiin. Sheekabaabo 10 nin baa lagu dilay. Waxaa kaloo hadda raadkoodii lagu jiraa oo isaga laftirkiisa lagu amray 10kii nin ee Sheekabaaba dilay inuu keeno. Hadduu keeni waayana isagu u maqan yahay oo kiisku kusii fogaanayo. Ninkanina dhaqan buu leeyahay. Ninkan horta islaamba maaha baan islaam, muslimba inaanu ahayn baan u malaynaya, sababtoo ah qof islaam ah oo diin waxa weye islaam haysta ama iimaan leh inuu dhaq kumaba dhaqmaba. Waxaa nimankaa oo ku shaqaysto kii uu fahmi waayo shaqo u dirso. War filmaanta Hindiga ma daawateen? Baabaa Gandaariya oo baadii mid soo ordo yidhi, Baabaa Gandaariya iskari boolis isbatoore hebel baa soo baxsaday. Waa toorihii uu qoorta saa u kala jabinaya maarata. Uu leeyahay see lagu soo baxsaday ciidanka adoo Baabaa Gandaariya qarac ka siinayo. Ninkan saasuu yeelaa. Qofkii ka soo bixi waayey shaqadiisa shan xab buu ku dhuftaa, baastoolad buuna halkaa u saaraa. Dhammaan raggana arkaysaana kaar ciidan bay wada sitaan feeg ah, isagaana u sameeyey. Dee waa Kenya meeshu yahay. Kenya leta pesa. Kenya Uhuru Kenyatta haddaad rabtid inaad aakhiro u dirtid lacag baad bixinaysa. Waa waddan gebigiisa waa leta pesa la yidhaahdo, ma fahmaysa, oon dhaqan lahayn. Laakiin dee dadka deegaanka degan laguma saqajaami karo. Midda kale waxaa idiin sheegaya reer Nairobi oo soo socda, anu waa idiin imanaya, Nairobi baan imanaya, laakiin waa goorma? Waa markaan aakhiro u diray kan xabsi god madow markaan saa ugu rido baan kasoo degayaa Nairobi. Ileen laandheere laandheere dhale Soomaaliya baan ahay, saasaan afka u taagaya kukaayadu aniga ima ii kartay. Hagaan ka soo jeeda anu Soomaali baan ahay, iyo awowayaashood baan madaxa ka garaaci jiray Kenyaatiga. Saa anu afka u taagayo Darwiisha baan kasoo degay haddii la idmo. Waxaa inoo ballana barnaamijka inaad sheergaraysaan, gaarsiisaan shacabka Soomaaliyeed. Wallaahi arrintani waa continue. Candhadiina waxaa leeyahay, candhoy, gabal baas baa kugu dumay. Marba meel isku qaad, marba meel, marba meel qabso, marba meel iska laadlaadi, marba aabbaha waa soo afjarnay, baabaha Gandaariyaha waa soo afjarnay. Maskana madaxaa laga dilaa. Anagu hadalkaaga iyo dhataqdaada iyo cayda meelaha la wareegaysid iyo ninkaa dadka ku buquujin jirtay baanu wallaahi buquujinay oo aakhira u dirnay oo maanta xabsi ku jiraa. Cid kuu shaqaynaysaana maanta ma jirto. Reer Nairobi oo dhanna nafis bay heleen, dhallinyaradoo dhan baa nafis heshay oo kaa nasatay. Qof walba markaa la hashay mana sheegaysaa, afka xaar ku sitay, maana sheegaysaa, hadda kusoo afjaraya. Daalinkana u diri jirtay dadka cadow iyo nacabad. Ninkanaa dadka u kaday inaad tahay hebel ba waxaan ku samaynaya, ninkanaa u kaday inaad dadkii dad disho, hadhow aad waxa weeye raaligelin soo sii iyo saan ku gala fiiri inaad tahay, ninkanaa ku gaarsiiyey. Haddaba annagu kanaanu soo afjaraynaa, adiga waqti kuma hayno. Candho foqol candho, nacalad qooshan baa tahay, nijaas la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday baa tahay, intii xun oo dhan baa tahay. Wuxuu yidhi Alla Ilaahay dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtiyo ruux daalinaad tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo haraata. Dijaal waa adeerkaa, waana dixirka kugu jira. Intaas adiga kugu filan. Sii sheergaraya barnaamijka. Candhooy, meeshuu kani maro baad maraysaa. Horta mid kalena ogow, aabbaha haddaanu madaxa qabanay, saa madaxa u maroojinay, adigu dabadii baa tagay nis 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 oo kugu istaagayna, adigana oo lagu istaagaya, adigana ummadda Soomaaliyeed waa kaaga dhamaatay. Mid ogow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan baa kacday. Inaan qabyaalo dambe ka sheekaynayn oo inaan cidi kaa dhegaysanayn oo social media dambe inaadan qabyaalad ugu jirin baa saddex igu wallaahiya baan kuuri. Waadna og tahay, waadna aragtay dislike-ta kugu dhacaysa. Halkii video aa soo gelisay 500 oo dislike, daqiiqad baan saa eega mise 500 baa ku dhacday. Like-tana eega mise waa 40 qof baa like saartay. 40kaasna waa 40 aan weli wax fahansanayn. Dadkayga Soomaaliyed annagu waa jecelnahay, ama bukaan socod ha noqdo ama ha caafimaad qabo. Bukaan socodkana dee inaanu daweyno, dhakhaatiir baanu, xaq baanu leen. Laakiin candhoy, nacalad qooshanay, musiibo cirka laga soo riday, dhulka soo fuurow, waa kuu dhamaatay. Gabal baas baa kuu dumay. Waa kaa gafuurka day. Muxuu ummad qabaa? Muxuu ummad qabaa? Adba dad baa soo leen jirtay, isbaara haysan jirtay, afarta qabliyo albaabada balakaasoo gasho daari kugu duntay. Dhiigga waa taqaanaa laftirkaagu. Si fool xun baa dadka u diri jirta, weliba baangad baa siin jirta, adu baangad dadka ku jarjari jirta. Waxaan leeyahay tuugadii waa kuwa kana Deeq baa la dhahaa.
Wisbiina lugtaa maqan ajaban saasay dadka naasaa u garaacaan. War bahd waraan waa basbin lahaa. Waxaa maqli jiray maska waxaa jira bahal mas liyaado, kobra liyaado, marka joorada laga qaado dhexdiisa ka jabiya. Wallaahi kuwaas aniga hadda intaysa ay ilhaamin lahaayeen. Alxaasil, shacabkayga caashiq, waxaan meel kastaa joogtaa khayr iyo baraka horta idiin rajeynayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Tuugadaana ma aragtaan, 37-dii 7-daa sano hadda ka hayna, inta kalena waa lagu daba jiraa. Waxaan idiin sheegayaa barnaamijkaasi shargareeya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, channelka subscribe saara, gambaleelka furta. Wixii wanaagsan kor baa loo qaada, wixii candhaha uu watana aakhiraynu u dirayna. Khayr iyo baraka idiin rajeynaa. Gafuurkiina waa kaa baabaa gadaariya, god baan ku ogaanay. Wax yar baa noo haray, noo dulqaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.